Waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo si toddobaadla u soo saarta saadaasha roobka iyo heerkulka ayaa waray maanta soo saartay waxay ku sheegtay in 7da maalmood ee soo socda guud ahaan ay gobollada Somaliland ka daayaan roobab waaweyni. Sida saadaashu ay shaaca ka qaadayna, roobabkan oo ah kuwo xadigoodu sarreeyo ayaa la filayaa inay ka da'aan deegaanada kala duwan ee Somaliland inta udhexaysa 15-ka ilaa 21-ka bishan Abriil sanadkan 2024-ka, iyadoo ay ka di'i doonaan roobabkaasina gobollada Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Awdal. Sida lagu sheegay saadaasha, roobabka waaweyn ayaa ka di'i doona labada gobol ee Sanaag iyo Maroodi Jeex, kuwaasoo cabir ahaan gaadhaya 100 milimitir ilaa 150 milimitir, halka afarta gobol ee Togdheer, Sool, Saaxil iyo Awdalna la filaya inay ka di'i doonaan roobab dhexdhexaada oo cabirkoodu gaadhayo 20 milimitir ilaa 30 milimitir. Warkan ka soo baxay waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Beeraha Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in gobollada dalka in heerkulkoodu guud ahaan kor u kacaya maalmaha roobabkani daayaan, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in heerkulka gobollada Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer uu gaadhi doono 35 digrii, halka gobolka Soola uu gaadhayo 36 digrii, iyadoo gobolka Sanaagna uu heerkulku gaadhi doono 30 digrii. Warkan ka soo baxay waaxda saadaasha hawada ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey ay deegaanada Somaliland iyo guud ahaanba inta badan dhulka Somaliland laga dareemayay kuleyl aada u daran, xilli weli roobabka gugu aanay si fiican uga wada diin deegaanada dalka Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.